Waxa uu yidhi Anas, Allaha ka raali noqdee, nebigu wuxuu ahaa mid noo sheegay noogana digay musiibada ugu weyn ee dunida soo mari doonta. Musiibadan ayuu nebigu ku sheegay Masiixu Dajaal, beenaalihii kaafirka ahaa. Nebigu waxa uu yidhi, nebi walba uu Alle soo diro waxa uu qoomkiisa uga digi jiray nin hal il leh beenaale ah, kaasna waa Masiixu Dajaal. Kadib saxaabada ayaa ku yidhi, nebigii Allow, ninkan sheekadiisa waad nagu badisay, waana cabsannay, waxaana u malaynaynaa inuu nagu soo dhow yahay kana soo bixi doono geedtimireedkan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mar labaad u jawaabaya saxaabada waxa uu yidhi, ma waxa aan Dajaal ahayn baa idinkaga cabsanayaa? Haddii uu yimaado anoo jooga, waxaan ahay mid idin ah gaashaan, laakiin hadduu yimaado anoo maqan, waa qof walba iyo naftii, Allena ayaa Khaliif iiga ah qof walba oo muslima. Masiixu Dajaal soo bixitaankiisa waa mid ka mid a calaamadaha yowmalqiyaamaha kooda ugu weyn, waana imtixaan Alle noogu talagalay inuu ku ogaado kuna tijaabiyo qof walba iimaankiisa, kaasoo Alle subxaanahu wa tacaala Dajaal siiyey awood iyo mucjisaadyo ku maamuli doono koonkan aan ku noolnahay. Waxyaalaha Alle u fududeeyey kaafirkan uu dadkana ku duufsan doono waa inuu awood u yeelan doono maamulitaanka roobka iyo inuu soo nooleyn doono dadkii dhintay. Tanna waxaa ku raaci doona dad badan. Waxyaalaha kale uu nebigu noo sheegay waxaa ka mid ah in Masiixu Dajaal wato wax u eg naar iyo janno. Qofkii diida oo ku caasiya kaafirkan waxa uu ku tuurayaa naarta, iyadoo naartaasu tahay janno, balse isagu uusan ogayn, halka jannada uu sito gelin doono dadka soo raacay, balse cagsiga waa naar holcaysa. Haddaba Masiixu Dajaal xaggee buu ka soo baxayaa? Waxa uu ka soo baxayaa bariga dhulka loo yaqaan Khuraasaan. Dadka ugu badan raaci doona Dajaal waa dadka Yuhuudda ah. Waxa uuna dhulka joogi doonaa 40 beri, isaga oo maraya taako walba oo dhulka ah marka laga reebo Maka iyo Madiina. Saxaabada iyagoo weydiinaya nebiga ninkan ayay nebiga su'aaleen iyagoo leh, nebigii Allow, wax nooga sheeg sifooyinkiisa. Nebigu waxa uu yidhi, waa nin dhalinyar ah, dheer, timo adag, bidaarna ku leh fooqa sare ee madaxa, qoor dheer, ishiisa midig ay malaasan tahay, tiisa bidixna biyuhu ka da'ayaan, waana fidnada ugu weyn dhulka soo mari doonta. Ugu dambayn, beenaalahan waxaa dili doona nebigeena Ciise calayhi salaam.